Incredibly angry as you all are. We have been visited by state sanctioned violence that is currently occupying, terrorizing.
Dadyowga kala duwan ee Maraykanka ah, haddii aad fiirisid kuwooda baraha bulshada wax kusoo gudbiya sideenaan oo kale, ama TikTok ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaato, waxay si weyn u ammaanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalka ka haya Maraykanka. Waxa ayna leeyihiin waxa ay la dareen noqdeen dadka Maraykanka ah ee dhibanaha ah. Mas-uuliyiinta xilalka ka haysa Maraykanka, siiba gabdhaha Soomaaliyeed ee xilalka ka haya Maraykanka, ayaa waxa ay sameeyeen ficil aada u wanaagsan kadib markii gabadhii Renee askariga ICE-ka uu toogtay. Mas-uuliyiinta keli ah ee banaanka usoo baxay ee safafka hore ee banaanbaxayaasha taagan, sida hadda aad halka uga jeedaanba, waa gabdhihii yaryaraa ee xilalka ka hayay ee Soomaalida ahaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa su-aal ay wariyaashu mas-uuliyiinta Maraykanka oo dhan siyaabo kala duwan ay u weydiinayeen, hase yeeshee ilaa ay haddeer hal qof ah ama mas-uul si fiican uga jawaabay aysan helin, ee ugu dambeyn ay ka jawaabtay gabadhan yarta oo lagu magacaabo Saynab Maxamed oo kamid ah xubnaha firfircoon ee laga soo doorto Maraykanka ee Soomaalida ah. Haddaba su-aashaas qof kasta oo mas-uul ah oo dowladda xil ka haya ayaa wariyaashu weydiinayeen. Waxa ayna ahayd su-aal xasaasi ah. Su-aashaas maxay ahayd? Gabadha oo ka warbixinaysay iyo su-aasha wariyaha weydiiyey, waxoo dhan waynu ka daba tegi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kale haddaad ku faraxsan tahay barnaamijkan, share-ta iyo like-ta kusii qabo. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadka Maraykanka haystaan hal su-aal ayay ku haystaan. Su-aashaasoo ahayd, madaxweyne Trump markii uu xilka qabtay waxyaabihii uu ku andacooday oo qeyb badan oo kamid ah uu ka dhabeeyey waxaa kamid ahayd gebi ahaanba in Maraykanka uu joojinayo howlgallada iyo dhaqaalaha uu siiyo wadamada Afrika iyo sidoo kale hay-ado caalami ah sida Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay. Macnaha dhaqaalaha ugu badan Maraykanka ayaa ku bixiya. Trump waxa uu yiri gebi ahaanba waxaas waan joojinaynaa. Sidoo kale dhowr jeer ayuu waxa uu ku goodiyey in uu NATO ka saari doono Maraykanka. Dabcan horeysa oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisa ciidamada NATO iyo dowladaha NATO ka midaysan waa dowladda Maraykanka. Marka Trump waxa uu sheegay dhowr jeer uuna ku goodiyey oo kusoo celceliyey inuu gebi ahaanba ka bixi doono ciidamada Maraykanka, gebi ahaanba uu joojin doono howlgallada uu Maraykanku ka wado dibadda uu ka wado, macnaha gudaha wixii ka baxsan. Markaasna waxa uu ku andacoonaya Trump in dhaqaalo badan halkaa uga baxo, dhaqaalahaasna ay mudan tahay Maraykanka in la geliyo sida uu sheegay. Laakiin Trump saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku andacoonayay in uu weerari doono wadanka Iiraan. Marka dadkii baraha bulshada su-aashan waa la weydiin doonaa, waad ogaan doontaan. Wariyaashu wixii la wadwado way qaadaan islamarkaa, kuwa weliba Maraykanka iyo wariyaasha waaweyn way la ordayaan oo way weydiinayaan Trump. Waad ogaan doontaa su-aashaas. Dadka Maraykanka ah ee dhalinyarada, bulshada macnaha caadiga ee aan iyagu dowladda ka tirsan, dee bulshooyinka caadiga, waxay leeyihiin Trump sootii uu shalana lahaa dibadda waxaan joojinaynaa ciidamada Maraykanka howlgalladii ay ka samayn jireen banaanka, gebi ahaanba dhaqaalihii billions-ka halka inooga bixi jiray waan joojinaynaa, dhaqaalihii halka ku bixi jirayna ciidankeenna iyo dhulkeenna iyo dhallinyaradeenna si aan wax ugu qabanno ayaan siinaynaa. Soo tii uu shaladna lahaa, waa maxay weerarka uu leeyahay waxaan ku qaadaya waxaan kala yidhaha Iiraan iyo dowlad Bariga Dhexe ku taalla oo intaasoo kun oo kilomitir? Waa maxay bay leeyihiin faa'iidada noogu soo jirta? Macnaha Trump baa wuxuu oran jiray waa maxay ciidanka Maraykanku howlgallada ay banaanka ka wadaan faa'iidada noogu soo jirta maxay tahay ayuu dhihi jiray. Laakiin hadalkiisa isburinaya ayaa dhallinyaradii waxa ay leeyihiin shalay wuxuuna lahaa waxaan joojinayaa gebi ahaanba howlgallada banaanka ka socda, maantana waxa uuna leeyahay wadamo Bariga Dhexe ku yaala oo Maraykanka intaas oo kun oo kiilo u jira ayaan weerarayaa, maxaa isbedelay bay leeyihiin. Hadaladiisi kuwii shalay iyo kuwii maanta wuu isburinayaa bay halkaa ka wadaan. Dabcan marka su-aashan maalin dhow, berri ama haddaysa ilaa caawaba soo dhicin, waad arki doontaan wariyaal waaweyn oo Trump weydiinaya oo la ka jawaab su-aashan dhallinyarada keentay. Kasoo gudub. Haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, waxaa jirtay su-aal xasaasi ah oo ku saabsanayd gabadha yarta ahayd ee Minneapolis banaanbaxayaasha Soomaalida u doodaya kamid ahayd ee askariga ICE-ka uu halkaa ku toogtay. Haddaba gabadhaas markii saa loo toogtay, Trump iyo sida oo kale xubnihiisa muhiimka ee asaga ka agdhowdhow waxa ay sheegeen askarigan markii uu toogashada geysanayay in uu difaacu nafsi samaynayay, gabadhuna ay baabuurkeeda hub ahaan u isticmaalaysay, qaab argagixisana ay rabtay ama fal dembiyeed argagixiso u eg in ay geysato, askariguna uusan wax dembiye lahayn ee uu ahaa mid isdifaacayo, difaacu nafsi samaynaya. Marka wariyaal badan ayaa waxa ay soo bandhigeen fiidiyowyadii u muuqanayay kuwo gabadhu si tartiiba iskaga baxayso, aysan wax dhiba geysanayn, laakiin askarigu toos u toogtay. Dadkii marka way soo qaadeen oo dadka mas-uuliyiinta ah xilalka Maraykanka haya ee aan Soomaalida ahayn ayay weydiinayeen, oo waxay lahaayeen eedeymahan dowladda dhexe soo jeedinayso ay lahaayeen gabadhan baabuurka hub ahaan bay isticmaalaysa, askariguna way isdifaacayay, maxaad kaga jawaabaysaan bay lahaayeen moogta. Mas-uuliyiintaas oo dhan oo la weydiinayay intaan arkay waxa ay lahaayeen arrintaas kama jawaabi karna haddeer.
Waxaan sugaynaa baaritaanka socda, FBI da baaritaan wada. Marka markii baaritaanadu soo baxaan ayaan ka jawaabaynaa, ay lahaayeen. Laakiin gabadha yarta ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Saynab Maxamed ayaa arrintii uga jawaabtay. Maxay ku jawaabtay? Dabcan waa su-aashii aynu soo sheegnay. Waxaa la weydiiyey, waxay ku jawaabtay aynu dul istaagno. Dhegeysi wacan.
The Trump administration claims this agent acted in self defense. DHS called Renee Good a rioter and a domestic terrorist. President Trump called her violent. Is that what you saw when you watched the videos?
No, not at all. And I think America sees the video and they see the lies that are being pushed by this federal government. The video clearly, clearly shows that this woman was trying to leave the scene in a way that's peaceful. And what the federal government and the president are doing is pushing a propaganda about the victim. And it is meant to protect them and instill fear in people. And it's meant to give right wing social media influencers a narrative and a way to spin the story and to say that this person was violent. This person was leaving in their car. They weren't doing anything. There was no reason to shoot them. There was no reason to escalate the situation. And that's been happening a lot. Even yesterday when we left Roosevelt High School, which is in my district, at 2:30 p.m., ICE agents showed up. And the reason they showed up is it's because there was a community member who's fleeing, who felt like that they were driving behind them, that they were trying to go after them. They were a citizen. So they showed up to the school because that was the safest place. And they thought ICE would not show up at a school. They did. And they took that person and they pepper sprayed students and they pepper sprayed educators. And that's why Minneapolis public schools are part of the reason why they're closing their schools today is because ICE is everywhere. They're escalating the situation. They are targeting innocent community members, and they're doing what we have always said would be the worst outcome, which is killing people.
Hagaag, su-aasha marka la weydiiyey gabadhan Saynab oo wariyuhu ay weydiisay waxa ay tahay Trump iyo gabadha amniga gudaha u qaabilsan ee Chris lagu magacaabo labaduba waxa ay ku doodayaan gabadha la dilay inay iyadu qaladka lahayd oo baabuurkeeda ay doonaysay in ay weerar ku geysato, askartana jiirsiiso, sidaas darteedna askarigu difaacu nafsi buu sameeyey. Haddii aad marka videoga daawatay, maxaad aragtay oo aad arrintan kaga jawaabaysaa, ayaa la weydiiyey gabadhan yartaa Saynab. Maxay uga jawaabta marka? Waxa ay tiri: "Maya, haba yaraatee. Waxaan u malaynayaa in dadka Maraykanku ay arkeen fideoga, ayna arkeen beenta ay fidinayso dowladda federaalka. Fideogu si cad ayuu u muujinayaa in haweeneydu ay isku dayeysay in ay ka baxdo goobta si nabad ah, laakiin waxa ay dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay samaynayaan waa faafin dacaayad brobaganda ah oo ka dhan ah dhibanaha, taas oo loogu talagalay in lagu difaaco falgeystayaasha ama askarta ICE ee dhibka geysatay, islamarkaana dadka lagu cabsigeliyo. Waxaa sidoo kale arrintan loogu talagalay in warbaahinta midigta fog ay faafiso oo warbaahinta midigta fog ay ku andacooto in gabadhu ay ahayd mid rabshad abuureysay, laakiin qofkan waxa uu ka baxayay goobta isaga oo gaarigiisa wata. Wax dhib ah ma aysan samayn, mana jirin sabab loo toogto, xaaladana loo sii kiciyo." Haddaba gabadhan Saynab laba su-aalood ayay ka jawaabtay, labadaa su-aalood oo ah in gabadhan dhimatay gebi ahaanba aysan wax qalada lahayn. Halkaas marka meelaha ammaanta laga keenay weeye, oo gabadhan yar ee dhimatay waxay u andacoonaysay oo u doodaysay oo ay kamid ahayd dadkii Soomaalida u doodayay xuquuqdooda, banaanbaxyaashii Soomaalida ayay kamid ahayd. Marka halkaa way gabadhii bay ka difaacaysaa. Waxay leedahay gabadhan waxay ahayd victim, qof waxaan ka leeyahay dhibana ah, iyada la dilay, askariguna waa dembiile geystay falka uu ku kacay. Gebi ahaanbana wax xala looma raadin karo. Si toosa ayaanu u arkaynay, bay tiri, muuqaalada dadka Maraykanka oo dhanna waa ay wada daawadeen. Sidoo kale waxa ay sheegtay askarta Maraykanku maalin walba in ay qof qof iska cayrsanayaan, sida hadda hadalkeeda ka dhex muuqatay. Waxa ay sheegtay iyagoo xitaa iskuul jooga shalay, xitaa iskuullada qaar inay xiran yihiin bay sheegtay, iskuul iyagoo shalay jooga in qof ordaya soo galay iskuulka, asagoo kasoo cararay, bay tiri, askartan ICE oo islaha goobtan aad ku badbaadi. Marka waxa ay tiri horta gebi ahaanba falkani waa fal argagaxle oo askartan ay geysanayaan. Gabadha yartaha ee dhimatayna waa gabar dhibana ah oo ay mudan tahay qofkii arrintan geystay in maxkamad lasoo taago. Marka waxyaabaha lagu ammaanaya Soomaalidan xilalka ka haysa Maraykanka ee bulshada Maraykanka oo dhan ay ku ammaanayaan waxaa kamid ah inay toos uga run sheegayaan arrinta. Labo, inay daacad u yihiin arrintii oo dadka banaanbaxay ay safka hore kaga jiraan. Trump waxa uu hortaagan yahay ee uu dadkan u hortaagan yahay waxaa kow ka ah in codadka dadkan la hakiyo. Wax kale oo maanta Trump uu dadkan u cayrsanayo gebi ahaanba ma jirto. Keliya waa in la joojiyo oo la hor istaago codadka Soomaalidu ay ku soo baxayaan iyo sidoo kale codadka ay ku soo baxayaan xisbigan Soomaalidu ka tirsan yihiin ee Dimuqraadiga. Kastaba ha ahaatee, xaaladda Maraykanka ayaa waxa ay Tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa banaanbaxyadu ay sii kordhayaan. Sidoo kale askarta ICE-ka ayaa soo xoogeysanaysa oo magaalooyin kala duwan ayaa marba marka ka dambeeya askar kale oo hor leh lagu soo daadinaya. Halkaas ayaynu barnaamijkeenii kusoo gabagabaynaynaa maanta. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale haddii aad nala dhammaysatay, waxaad noo soo qortaa "Waan dhammaystay barnaamijkii." Mahadsanidin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya sidaad noogu xirantihiin oo barnaamijka aad qaybtiina uga qayb qaadataan oo u daadahaysaan. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgeli.